Wacan daawadayaal, halkani warbaahinta Hiiraan Online, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay barnaamijkii taageerada ee xafiiska Qaramada Midoobay ee ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya ee ATMIS uu siinayay dalka, sida dhinacyada garsoorka iyo adeegyada xabsiyada. Munaasabada lagu soo xirayay taageerada ATMIS ayaa Muqdisho ka dhacday, waxaana ka qayb galay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, saraakiil ka socotay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, ATMIS, hay-adaha garsoorka iyo asluubta, iyadoona sidoo kale saaxiibada caalamka ee Soomaaliyana ay qayb ka ahaayeen kulanka. Wasiir Xasan Macalin Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobay, ATMIS iyo bahwadaagta caalamiga ah taageeradii ay Soomaaliya ka siiyeen horumarinta hay-adaha garsoorka iyo adeegyada xabsiyada, tababarka iyo tayeynta hay-adaha iyo xoojinta ku dhaqanka sharciga. Wasiirka waxau sheegay in ay soo gabagabeynta howlaha ATMIS ay tahay tallaabo muhiim ah oo ay ku wajahan tahay dowladda federaalka iyo hay-adaha qaranka si buuxdana ula wareegeen mas-uuliyadda horumarinta nidaamka cadaaladda. Wuxuu intaasi ku daray in aqoonta, khibradda iyo awoodda hay-adaha Soomaaliyeed lagu dhisay muddadii ay ATMIS taageerada buuxa siisay ay noqotay mid saldhig muhiim u ah sii horumarinta nidaamka garsoorka iyo adeegyada xabsiyada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto horumarinta hay-adaha cadaaladda iyo asluubta, iyadoona xoogga la saarayo in hay-adaha qaranku ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda adeegyadaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa ku baaqay in si adag loola xisaabtamo nootayooyinka injineerada dhulka ee lagu eedeeyo in ay qaladaad ka geystaan cabirka iyo diiwaangelinta dhulka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in nidaaminta iyo cabirka dhulka loo baahan yahay in si weyn loo horumariyo si looga hortago muranada ka dhasha lahaanshaha iyo xuduudaha dhulka. Waxa uu si gaar ah usoo jeediyey in tallaabo sharci ah laga qaado nootayooyinka injineerada dhulka dadka ku Qasa ama isku dhexyaaca dhulkooda, isagoona ku baaqay in la hubiyo saxnaanta dukumentiyada iyo cabirada dhulka hor inta aan la kala wareejinin. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday ciriiriga iyo saxmadda wadooyinka Muqdisho, gaar ahaan xiliyada shaqada laga baxaya iyo roobabka, isagoona sheegay in xal waara looga baahan yahay cilmi baaris iyo qorsheyn cilmiyeed in la sameeyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoona muranada la xiriira dhulalka iyo lahaanshaha hantida ay kamid yihiin arrimaha inta badan ka dhasha khilaafaadka ka jira caasimada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay qoysas ka cabanaya in la duudsiiyey lahaanshiyaha dhulkooda kadib markii dowladda ay burburisay dhismayaal badan oo ku yaala Muqdisho, kuwaasoo dowladuna sheegtay inay u sameyneyso dib u qaabeyn. Ciidamada militariga Somaliland ayaa howlgal ka fuliyey gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, halkaas oo ay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid gaashaaman oo ay haysteen dhinacyadii ku lugta lahaa colaadaha beeleedka ee dhowaan ka dhacay deegaanadaasi. Ciidamada ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka oo ay howlgallada kusoo qabteen, iyagoo sheegay in aan loo ogolaan doonin dadka shacabka inay si sharci darro ah u haystaan hub ama gaadiid dagaal. Taliska ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in amar ay ku qabaan in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo hub la soo baxda ama isku dayda inay dib u horiso colaad beeleed ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii dhinacyadii ku dagaalamaya Awdal iyo Salal ay jebiyeen heshiis nabadeed oo ay dhowaan gaareen, kaas oo dhigaya in la ilaaliyo xabad joojinta lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara dib usoo noqoshada dagaalka. Sida heshiiskaasi uu dhigayo, ciidamada ayaa loo xilsaaray inay fuliyaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo nabadda, islamarkaana ay awood u adeegsadaan cid kasta oo lagu qabto hub ama lagu eedeeyo inay dib u horinayso colaada ka taagan galbeedka Somaliland. Ayaana waxa ay bilaabatay bishii November 2025 kadib markii khilaaf ka dhashay bandhiga ay beesha Ciise dooneysay in magaalada Saylac lagu qabto buugga Xeer Ciise, taas oo ay diideen beelo kale oo magaalada ay wada degaan. Tani markii uu khilaafkaasi soo baxay wuxuu isku bedelay iska horimaadyo hubaysan, waxaana dhowr jeer la kala dhex dhigay dhinacyadaasi nabad iyo sidoo kale in ay heshiis ku wada noolaadaan. Hase yeeshee dhinacyadaasi qeybo kamid ayaa lagu eedeynayay inay dagaalkaasi horinayaan.
Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Golaha Shacabka u gudbisay hinda sharciyeed lagu dhisayo Golaha Culimada Soomaaliyeed, taas oo hadda galay marxaladda dooda iyo ansixinta, iyadoona la raacayo habraaca sharci dejinta dalka. Wasiirka Waqaafta Arrimaha Diinta Islaamka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur oo Golaha Shacabka ka hor hadlay ayaa sheegay in dhismaha Golaha Culimada uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu mideynayo culimada Soomaaliyeed, laguna xoojinayo doorkooda bulshada, sidoo kaleetana lagu horumarinayo wadatashi u dhexeeya dowladda iyo culimada. Hindisharciyeedkan ayaa ka kooban 3 cutub iyo 30 qodob, kuwaas oo qeexaya saldhig sharci ah ee golaha, qaabdhismeedka, awoodiisu, waajibaadkiisa iyo howlaha uu qabanayo. Guud ahaan daawadayaal, waan egintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.